Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Waa 7da bisha 8aad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo, maamulka Galmudug oo la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, dad ku dhintay xeebaha deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ciidanka Danab oo fuliye howlgal qorshaysan, ganacsatada qaadka Kenya oo shaaciyey xilliga ay dib u bilaabi doonaan keenista qaadka ee Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkadda TikTok oo laga mamnuucay gudaha waddanka Maraykanka iyo sababta keentay xilligan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa gaaray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana wafdigaas si weyn u soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada wafdigan ay u gaareen degmada Baardheere ayaa waxa ay tahay sidii ay u daafuri lahaayeen dhismaha buundada Baardheere oo ka mid ah oo ah mid u baahan dayactir ballaaran xilligan, waxaana buundada degmadaasi ka muuqda burbur baaxad leh oo soo gaaray xilligan. Wafdigan ayaa isugu jiray xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad, iyagoona sheegay in ay bilaabayaan dhismaha buundadan oo baahi weyn ay u qabaan shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qalabka dhismaha iyo injineeradii dhisi lahaa ayaa la geeyey halkaas, sida ay sheegeen wafdiga gaaray degmada Baardheere, waxaana la filayaa in ay bilaabaan dhismaha buundadaas sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka ku nool Baardheere ayaa soo dhoweeyey mashruuca lagu dhisayo buundada degmada. Wadayaasha gaadiidka ayaa si gaar ah u soo dhoweeyey arrintan, waxaana ay tilmaameen in ay fududayn doonto isku socodka guud ahaan degmada iyo sidoo kale deegaanada kale. Dhismaha buundada Baardheere ayaa horay waxaa ugu yimid dib u dhac, waxaana horay la isugu dayey in la dhiso, balse laguma guulaysan arrintaas. Hadda xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay u istaageen dhismaha buundada degmada Baardheere. Ciidanka Danab ayaa howlgal qorshaysan fuliyey kadib howlgal ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Lafaha oo u dhow Birta Dheer, islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose u jira qiyaastii 60 kilomitir, ayaa saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen in ay la wareegeen deegaankaas oo horay ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa u fuliyey ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad, ayaa taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin uu sheegay inay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay u gaaraan deegaanada ay maamulaan ugana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo inta badan weeraro culus kala kulma Al-Shabaab. Dhowaanahanba ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka, waxaana howlgallada ugu badnaa ciidankan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo horey loo sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab, balse ciidankaas ay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab iyo xubno u dagaalamayaba ay halkaasi ku dileen, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysay ee ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoosta Soomaaliya ee Danab. Ciidanka Danab ayaa waxa ay qaadaan howlgallo u badan habeen dheelmad, kuwaas oo ay ku bartilmaamaysadaan xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab oo ku yaalla qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana howlgallada qaar ka qayb qaata ciidamada Maraykanka oo gacan gaar ah siiya ciidankan Danab, waxaana howlgalladaas badi ay dhacaan waqtiyada dambe ee xilliga habeenkii ah. Sidoo kale waxaa barbar socda howlgallo maalintii ay si joogtaa u wadaan ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalladaas dhammaan ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa inay ku burburiyeen Al-Shabaab fariisimo ay lahaayeen, sidoo kalena deegaano ay la wareegeen. Deegaankan Lafaha oo u dhow magaalada Kismaayo, qiyaastiina kaga aadan dhanka galbeed, ayaa xilligan waxa uu ka mid noqonayaa deegaanada hore ay u maamuli jireen sida la sheegay Al-Shabaab, balse markaan ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab, waxaana ay shaaciyeen in howlgallada noocan oo kalea ay sii wadi doonaan maadaama ay jiraan deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa shaaciyey xilliga ay dib u bilaabi doonaan keenista qaadka ee Soomaaliya. Maalinta birita ah ayaa la filayaa.
In ay dib u bilowdaan duulimaadyada diyaaradaha qaadka ka keeni jiray waddanka Kenya ee imaan jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo horey loo joojiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo xilligaas kiisas ka mid ah laga helay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen keenista qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fasaxday, balse ay shuruud ku xirtay keenista qaadka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shuruudaha dowladda Soomaaliya ay ku xirtay qaadkaas keenistiisa in ay ka mid yihiin kordhinta canshuurta laga qaada qaadka Soomaaliya Kenya ay keento, lagana dhigay halkii kilogaram 3.5, halkii markii hore ay ahaan jirtay $1, iyo sidoo kale in dadka qaadkaas iibinaya ay kala fogaadaan 2 mitir, xitaa gacmogashi iyo wajixir, si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19. Warka ka soo baxay ganacsatada qaadka ee Kenya ayaanan weli dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin. Ha yeeshee, warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya ay oggolaadeen in qaadkaas la keeno Muqdisho. Qaadka ay Kenya keenta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka ganacsada Soomaali fara badan, kuwaas oo ku maareeya nolosha qoysaskooda, waxaana duulimaadyadii caalamiga ahaa ee la joojiyey uu dadkaasi ku yeeshay saameyn ballaaran oo dhinaca nolosha ah, maadaama ay noloshooda ku maarayn jireen lacagaha ay ka helaan qaadkaas iibintiisa. Ganacsato badan oo ka tirsan kuwa qaadka ee ganacsatada yaryar ah ee qaadka sii iibiya ayaa horay dowladda Soomaaliya dhowr goor kaga codsaday in ay fasaxdo keenitaanka qaadka, inkastoo intii lagu guda jiray xanibaadda la saaray qaadka iyadoo laga hortegayo cudurka COVID-19 ay jireen meelo ka mid ah dalka oo laga soo gelin jiray qaadka, iyadoona doomo dheereeya lagu keeni jiray qaadkaas oo meelaha qaar ee Muqdisho lagu arkayay isagoo lagu iibinayo. Tallaabadan ayaana ganacsatada qaadka ee Soomaaliya ee kuwa yaryar ah ay aad u soo dhoweeyeen, maadaama iyagu xilligan ay yihiin dadka aadka ugu baahnaa in qaadkaas dib loo fasaxo. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dad ku dhintay xeebaha deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobab dabeelo watay oo ku dhiftay xeebaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Jubbaland Ibraahim Cabdi Xasan ayaa sheegay in dabeelahaas ay ku dhinteen ilaa iyo 9 ruux oo u badnaa kalluumaysato. Waxa uu sheegay in roobabka dabaylaha wato ay inta badan dhacaan wixii ka dambeeyo marka la gaaro bisha lixaad ee sanad kasta, sidoo kalena ay ku burbureen doomo kalluumaysi oo fara badan. Waxa uuna ugu baaqay kalluumaysatada ku nool deegaanada Jubbaland inay ka feejignaadaan dabaylaha ka dhaca xeebaha, kuwaas oo uu sheegay inay waxyeelo ka soo gaari karto, taas oo saameyn ku yeelan karta noloshooda iyo sidoo kale agabkooda. Dabaylaha ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa horey waxaa loo sheegay in ay ku dhinteen dad gaaray ilaa iyo 6 ruux, balse tirada ay xaqiijinayaan maamulka Jubbaland ayaa waxay noqonaysaa mid ka badan oo gaaraysa ilaa iyo 9 ruux, kuwaas oo dhammaan la sheegay inay ahaayeen kalluumaysato xeebtaas u shaqo tegey, maadaama dad badan oo kalluumaysataa kuna nool deegaanada Jubbaland ay baddaas u shaqo tagaan si ay kaga soo helaan waxa ay ku maarayn lahaayeen noloshooda. Balse digniinaha maamulka Jubbaland uu soo saaray xilligan ayaa waxay imaanayaan iyadoo dabayla ay ka dhaceen deegaano badan oo ku yaalla maamulka Jubbaland. Maamulka Galmudug ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Maamulka Galmudug ayaa si buuxda ula wareegay maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ayaa si buuxda ula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana garoonka markii hore gacanta ku hayay kambani si gaar ah loo leeyahay, balse wixii hadda ka dambeeya waxaa si toos ah u maamuli doonto wasaaradda gaadiidka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha, waxayna kormeer ku sameeyeen garoonka, iyagoo si gaar ah ugu kuurgalay qaabka uu u shaqaynayo garoonka iyo howlaha garoonka siday u socdaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mukhtaar Cali Cismaan, agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Cabdirashiid Muuse Ibraahim Gurey ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta Galmudug ka tirsanaa ee gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Waxaa sidoo kale la filayaa in si toos ah ay u bilowdaan shaqooyinka wasaaradda gaadiidka ee garoonka diyaaradaha Cadaado, maadaama uu isbeddel xagga maamulka ku imaaday howlaha guud ee garoonka. Tan iyo markii madaxweyne Qoorqoor loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa deegaanada maamulkaasi ka arriminayay laga dareemayaa isbeddel muuqdo, waxaana isbeddelkaas uu yahay in wasaaradahani ay si toos ah u shaqaynayaan, shaqooyinkoodana ay u bilaabeen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Shirkadda TikTok ayaa laga mamnuucay gudaha waddanka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa waxaa laga mamnuucay shirkadda TikTok, Taas oo muddooyinkii dambeba wajahaysay eedeymo kala duwan oo uga imaanayay waddamo badan oo caalamka ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharci shirkaddaas dalka looga mamnuuci karo, waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu saxiixay sharcigan xilligan. Sababta ugu weyn ee shirkaddan dalka looga mamnuucayo ayaa la sheegay in TikTok ay u basaasto waddanka Shiinaha, iyadoo ay xusid mudan tahay in xiriirka u dhexeeya labada dal uu sii xumaanayay dhowaanahanba. Sidoo kale waxaa Maraykanka ay ku hanjabeen in dalkooda ay ka joojin doonaan shirkado kale oo xiriir dhowlo leh shirkadda TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana la sheegayaa in isticmaalayaasha shirkaddaasi xogaha qaaska ah ee dadka adeegsanaya TikTok, waxaa la sheegayaa inay isticmaalaan shirkaddaani xogaha qaaska ah ee dadka isticmaalaya shirkadooda TikTok, waana sababta ugu weyn ee markaan uu u mamnuucayo waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale in lagu eedeeyey inay u basaasaan dowladda Shiinaha. Khilaafka u dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa marba marka ka dambeeya aad u sii xumaanayay. Eedeymaha labada dal ay isku jeedinayaan ayaana soo badanaya, mid walba midka kale ayuuna eed gaar ah u jeedinayaa oo ah in isagu uu ku lug leeyahay dhibaato walba oo dhacdo. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna.